Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa boos, maasha Allah, meel fiican ku yaala. Waa booska gurigan buluuga ah kasoo jeeda, waa waqooyi ujeed. Meeshan boos kalaa ku jira. Meesha hadda aad taaganahan waa waddo. Waddada dhinacaan waa tanaa, baalayaashaas meeshay suran yihiin waa waddadii. Gurigan buluuga ah saf ka soo horjeeda ayuu ku jiraa. Waddada dhinacana sii aadaa, baalayaasha korontada waa aragtaan. Soo dhowaada. Waa 20 15 cabirka. Eriyada oo ku yaalla masxaafadda waa Doogle, degmada Daarisalaam. Qiimahane 17,000 macal dalaal. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Laamigana waxaa u jiraa laamiga saddex balooga ka xigto, waa balooga saddexaad. Waddadana laamiga tagto, baqaarada waa aragtaan, sarahaas waa laamiga. Marka laamiga kama dheera. Soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Waana waqooyi ujeed, dukumiinti nadiif ah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa boos, maasha Allah, meel fiican ku yaala. Waa booska gurigan buluuga ah kasoo jeeda, waa waqooyi ujeed. Meeshan boos kalaa ku jira. Meesha hadda aad taaganahan waa waddo. Waddada dhinacaan waa tanaa, baalayaashaas meeshay suran yihiin waa waddadii. Gurigan buluuga ah saf ka soo horjeeda ayuu ku jiraa. Waddada dhinacana sii aadaa, baalayaasha korontada waa aragtaan. Soo dhowaada. Waa 20 15 cabirka. Eriyada oo ku yaalla masxaafadda waa Doogle, degmada Daarisalaam. Qiimahane 17,000 macal dalaal. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Laamigana waxaa u jiraa laamiga saddex balooga ka xigto, waa balooga saddexaad. Waddadana laamiga tagto, baqaarada waa aragtaan, sarahaas waa laamiga. Marka laamiga kama dheera. Soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Waana waqooyi ujeed, dukumiinti nadiif ah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa boos, maasha Allah, meel fiican ku yaala. Waa booska gurigan buluuga ah kasoo jeeda, waa waqooyi ujeed. Meeshan boos kalaa ku jira. Meesha hadda aad taaganahan waa waddo. Waddada dhinacaan waa tanaa, baalayaashaas meeshay suran yihiin waa waddadii. Gurigan buluuga ah saf ka soo horjeeda ayuu ku jiraa. Waddada dhinacana sii aadaa, baalayaasha korontada waa aragtaan. Soo dhowaada. Waa 20 15 cabirka. Eriyada oo ku yaalla masxaafadda waa Doogle, degmada Daarisalaam. Qiimahane 17,000 macal dalaal. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Laamigana waxaa u jiraa laamiga saddex balooga ka xigto, waa balooga saddexaad. Waddadana laamiga tagto, baqaarada waa aragtaan, sarahaas waa laamiga. Marka laamiga kama dheera. Soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Waana waqooyi ujeed, dukumiinti nadiif ah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa boos, maasha Allah, meel fiican ku yaala. Waa booska gurigan buluuga ah kasoo jeeda, waa waqooyi ujeed. Meeshan boos kalaa ku jira. Meesha hadda aad taaganahan waa waddo. Waddada dhinacaan waa tanaa, baalayaashaas meeshay suran yihiin waa waddadii. Gurigan buluuga ah saf ka soo horjeeda ayuu ku jiraa. Waddada dhinacana sii aadaa, baalayaasha korontada waa aragtaan. Soo dhowaada. Waa 20 15 cabirka. Eriyada oo ku yaalla masxaafadda waa Doogle, degmada Daarisalaam. Qiimahane 17,000 macal dalaal. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Laamigana waxaa u jiraa laamiga saddex balooga ka xigto, waa balooga saddexaad. Waddadana laamiga tagto, baqaarada waa aragtaan, sarahaas waa laamiga. Marka laamiga kama dheera. Soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan.
Waana waqooyi ujeed, dukumiinti nadiif ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beeca waa boos maasha Allah meel fiican ku yaala. Waa booska gurigan buluuga ah kasoo jeeda, waa waqooyi ujeed. Meeshan boos kalaa ku jira. Meesha hadda aad taaganahan waa waddo. Waddada dhinacaan waa tanaa, baalayaashaas meeshay suran yihiin waa waddadii. Gurigan buluuga ah saf ka soo horjeeda ayuu ku jiraa. Waddada dhinacana sii aadaa, baalayaasha korontada waa aragtaan. Soo dhowaada. Waa 20 15 cabirka. Eriyada oo ku yaalla masxaafadda waa Doogle, degmada Daarisalaam. Qiimahane 17,000 macal dalaal. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Laamigana waxaa u jiraa laamiga saddex balooga ka xigto, waa balooga saddexaad. Waddadana laamiga tagto, baqaarada waa aragtaan, sarahaas waa laamiga. Marka laamiga kama dheera. Soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Waana waqooyi ujeed, dukumiinti nadiif ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beeca waa boos maasha Allah meel fiican ku yaala. Waa booska gurigan buluuga ah kasoo jeeda, waa waqooyi ujeed. Meeshan boos kalaa ku jira. Meesha hadda aad taaganahan waa waddo. Waddada dhinacaan waa tanaa, baalayaashaas meeshay suran yihiin waa waddadii. Gurigan buluuga ah saf ka soo horjeeda ayuu ku jiraa. Waddada dhinacana sii aadaa, baalayaasha korontada waa aragtaan. Soo dhowaada. Waa 20 15 cabirka. Eriyada oo ku yaalla masxaafadda waa Doogle, degmada Daarisalaam. Qiimahane 17,000 macal dalaal. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Laamigana waxaa u jiraa laamiga saddex balooga ka xigto, waa balooga saddexaad. Waddadana laamiga tagto, baqaarada waa aragtaan, sarahaas waa laamiga. Marka laamiga kama dheera. Soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysi wacan. Waana waqooyi ujeed, dukumiinti nadiif ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beeca waa boos maasha Allah meel fiican ku yaala. Waa booska gurigan buluuga ah kasoo jeeda, waa waqooyi ujeed. Meeshan boos kalaa ku jira. Meesha hadda aad taaganahan waa waddo. Waddada dhinacaan waa tanaa, baalayaashaas meeshay suran yihiin